Ciil dartii intaas ay kala go-an. Wallahi waa hadlaya, ma fahamtay? Neefta xitaa igu dhadhegayso. Haddaa hurdo kasoo kacay, bal maxaan ka doonay TikToka? Balaayada baas TikToka dhex gala. Waxaa arkay gabar Soomaaliyeed oo dhehayso hooyooyinka Soomaaliyeed way edab daran yihiin, way akhlaaq xun, yani caadi bay u aflagaadeynaysay. Haddaa igu raacsanan aday ku taala, iyadoo dhehayso dee runta dadku mataqaana iskuma jecla, iyadoo dhehayso. Okay, gabdhaha commentleyda waxay soo qorayeen baa kaaga daran. Waa run, dadka runta ma jeclo lagu lahaa. Naayaa, hadda hooyadaa hadday xunta xitaa 9-ka bilood ee caloosha kugu waday, walacaagii dhibaatadii rafaadka ee kula soo martay xitaa ma qiyaasi kartid. Saameel waxaa la soo istaagaysa hooyooyinka Soomaaliya way dhaqan xun yihiin. See hooyaday waxa ugu quraa u dhahaa hooyaday way dhaqan xun tahay? Hooyaday hadday khaldan tahay xitaa, naaya, gardaradeeda iyo qaladkeeda saxdeeday la dhigmataa, naaya, ma fahmaysa? Hadday iga khaldan tahay xitaa, naaya, way saxan tahay, ma fahamta, naaya? Mawaalid baa lala tirsadaa, naaya. Awal baa sodohyaasha caay jirteen oo dhihi jirteen sodohyaasha waa saa, sodohyaasha way xun yihiin baa dhihi jirteen. Saa u socoteen haddana waxaa keentay inaa waalidiinta Soomaaliyeed oo caadiga inaad afka la gashaan oo caydaan. Naaya, wax hooyanimada aa waxba ka aqoonin baa ma fahantay? Waa saxan tahay, waa saxan tahay, way soo wada qoraysan. Maxay ku saxan tahay, naaya? Ma inay hooyad cayso bay ku saxan tahay? Caasi baa tidiin oo geed laiskula gaban oo noloshii ka dhacay oo hooyooyinka caynay. Bal commentigooda soo fiiriya. Ilaahay baa idinku dhaariya, commentigooda dul istaaga, commentigooda hal mar soo wada fiiriya. Waxa dhintaba iyaka dhan baa kura oo wada nolosha ka dhacay baa kura. Of dheh, intaas ay kala goo. Walaa ciil darti waa hadla. Waxa ku tilmaamay xitaa kuwa ma aqaan. Awal bay sodohyaasha cayni dhahayn. Sodohyaashaas waa hooyooyin, soo ma ogid? Waa waalid, soo ma ogdin? Haddii qaldanta xitaa hooyadaa bay la dhigmataa, naayaa, soo ma ogid? Inta qaadan bay haddana waxay caynayeen baa kur hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa waxaan akhlaaqda la barin, waalidiin ma ahan, waa wax dhaqan ka xumaaday. See aan hooyada intaa u dhahaa? See hooyada intaa u dhahaa, naayaa? Naacaasi baa tahay oo reer baadiya oo jaahilada oo telefoon loo dhiiba lagu dhahay orod dadka wax u sheeg. Wax sheegii baa meel qaldan kaa galanaya, ma fahantay? Markaasaa hooyo Soomaali inta meel usoo istaagtaa rabtaa inaa caysid. Hooyadaa 9 bilood bay caloosha kugu soo waday, naya, walacaagi bay la rafaaday. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan. Hal mar ay kugu qaylisay ee wax kuu sheegtay ee ku canaanatay baarta, naya, inaad caydo tirahda waa caasi. Naya, caasi baa tahay, ma fahamtay? Waxaan ku hadlaya xitaa wax kale ma kala ogi, sababtoo ciilka naagtaas inaa gogosta iga dhima. Naagta baastarada ah anaga nala soo ristaaysa hooy. Naaya, adiga haddaa hooyadaa caasi ku tahay, anaga hooyadii caasi kuma. Hooyaday hadday iga qaldan tahay xitaa, naaya, way ii saxan tahay. Hadday iga qaldan tahay xitaa way ii saxan tahay, naaya, xaggayga, ma fahantay? Ilaahayo ma irifta, ma igogoysanaya inta caloosha igu soo waday, naaya, iyada adduunka i keentanaya. Ma waalidka adduunka i keenanaya hadal xun dhihi karaa? Ma hadal xun baa u quura waalidka adduunka i keena? Caasi baa tahay. Anaa hadda ku dhahay oo habeen baa ku dhahay oo maalin baa ku dhahay, waxaa la fool xun tahay, caasnimaa la fool xun tahay, dhalaya dhalada waste oo baastarada ah. Of dheh, nolosha baa ka dhacdanaya. Gabdhaha yararka oo waxaas la canaanto waxaa maqashiinaya. Waalid weligay bay ilmaheedu canaanan jireen, ilmahooda canaanan jireen. Naya, see ku keentay inaad tirahdo hooyaday, naya, waxaas hooyaday way qaldan tahay? See ku keentay inaad dhahdo hooyaday way qaldan tahay? Baastaradii ay foosha xun weligeesba qof fool xun oo akhlaaq la waa la waayey. Akhlaaq xumi waxaa isku darsatay iyo fool xumaa isku darsatay, naya. Uf dheh,